Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa u muuqda kuwo mar mar ka dambeeya sii kala fogaanaya, iyadoo go'aan rasmi ah weli aan laga gaarin nuuca doorasho ee Soomaaliya ay galayso, maadaama muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmo kooban ka dhiman tahay kuna eg tahay 15-ka bisha soo aadanay May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay munaasabad casho ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu ku maamusay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo isaga kala yimid guud ahaan deegaanada Soomaalida ay degto. Kulanka cashada ee madaxweynuhu uu ku casuumay odayaasha dhaqanka ayaa markii uu soo gowgoomiyey kadib, madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka doorkooda togan ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Ayaa la wadaagay odayaasha guulaha ay dowladda Soomaaliya ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad dhiska iyo sidoo kale daadejinta maamulka. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carab ku adkeeyey in aan marnaba laga tanaasuli karin in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda doorashada hogaamiyaashooda siyaasadda, isagoo ku booriyey hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay qof iyo cod si loo xaqiijiyo matalaad dhaba iyo hannaan dimuqraadiyadeed oo hufan. Waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasuli karin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ee doorashada hogaamiyaha ay doonayaan 57 sano kadib. Doorashooyinkii aan loo dhammaanay dalka ka soo dhacay waxaan ka dhaxalnay dhibaatooyin badan oo amni darro ay ugu horreyso, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankooda, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey casuumaadii maamuuska uu siiyey, ayaa ku bogaadiyey guulaha muuqda ee laga gaaray amniga, dagaalka Al-Shabaab, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo daadejinta maamulka. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu si rasmi ugu adkeysanayo in dalka ay ka dhacdo nidaam doorasho qof iyo coda, taasoo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah saamiilayada siyaasadda ay ugu horreeya xubnaha mucaaradka. Qayb ka mid ah xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ay kuwa guud ku yeelanayay gudaha magaalada Muqdisho, lana kulmiyey shacabka caasimadda intooda ugu badan oo odayaasha dhaqanka, haweenka, culimodiinka ay qayb ka yihiin, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayay inuu dhexda soo dhigo nidaamka doorasho ee dalka uu galayo, laakiinse xilligan waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka ay sii kala fogaanayaan. Nooca doorashada Soomaaliya laga qabanayo ayaa xilligan muran adag uu ka taagan yahay, iyadoo lagu kala arag duwan yahay doorashada Soomaaliya ka dhaceysa nooca ay noqonayso, maadaama xubnaha mucaaradku ay doonayaan in taanada dib loogu laabto doorashada bana dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu marar badan ku celceliyey in dalka marnaba aanay ka dhici doonin doorashada badantaa, beddelkeeda la aadayo doorashooyin toos oo qof iyo codod dalka guud ahaan ka dhacaya. Waxaana kal hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay hirgelinta doorasho qof iyo codod dalka ka dhacda dowladdiisa ay ku bixisay qarash dhaqaaliyo sidoo kaleeto waqti aad u fara badan, marnabana aan laga tanaasuli karin. Haddaba waxaa la dhowraya ayaa qaabka ay u wajahdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hirgelinta doorasho qof iyo coda, maadaama muddada xiliyeynta madaxweynaha ay dhowr iyo toban maalmood ka harsan tahay, taasoo su'aalo badan la gelinayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurkii cusub ee kolor la ansixiyey uu siinayo muddo sanada xafiiska inuu sii joogo. Mucaaradka ayaa la dhowrayaa dhankooda tillaabta ay qaadaan, maadaama xalay ugu dambeysay kulamo gaargaar dhankooda xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.